Diamond miya, dahab miya? Waa isla arkeynaa insha Allah. Wuxuu saaxiibkey isiino mafaabo.
Ma prank loo caadi iska dhiga. Prank caadi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan aarsan uurka hooyadii ayuu ku jiraa. Tii ay ugu dhigta Caaisha waqti xaadirkan ay igula habboonaatay inaan ka aarguto. Sida aad la socoteen, Caaisha waxay ugu dhigtay taariikh lama ilaawaan ah. 10 saac habeennimo ayay intii ga tusisay ee calool jilcisay ee igu tiri, "Xabiibi, waan xanuunsanahay, baahi ayaan dareemayaa." 10 saac habeennimo ayay jika igelisay, kadibna igu tiri prank-i ayuu ahaa. Ciirkaas halkaas ayaan ku qarsanaya. Maantase waxaan ogaaday waqtiga ugu habboon ee laga aarsan kara inay tahay. Waan u seete dheereynayay maadaama uu shaki iyo tuhun foojignaan badan ay ku jirta maalmahan. Marxaladiisa maalin maalinta kusii xigto way sii iloobaysay. Soomaalida waxay tidhahdaa, yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Waxaan rabaa prank aysan weligeed iloobin inaan ku dhigo maanta. Idinkan waxaan rabaa qayb inaad ka qaadataan. Waxaad qayb kaga qaadanaysaan dhagaha iyo indhahaba inaad i amaahaysaan qadarkaas daqiiqadaha shanqartane. Waa idin baryaa, iga ilaaliya si Caasha noo fahmin inaan prank-ga ku samayn rabo. Haddaba waxaan rabaa inaan isticmaalo laba kaamiro. Halkan waxaa taallo waa kaamirada ee caadiga ah aan ku duubayay. Waxaan kaloon haystaa telefonkan oo aan rabo qaybta kaamirada in aan idinkula wadaago qaabkii iyo meelaha qaar aan u baahanahay. Kaamirada aafeydaba raadinta mise baasha gadaal iga jirtaba. Sida idin muuqato, halkaa idinkaga muuqdo waa kaamiradii aan rabo inaan u isticmaalo Caaisha qaybteeda kale. Markii aan rabo inaan wax doonto si aan uga sameeyo prank-iga, inaad ila socotaan keliya. Kaamiradan aad igala soconina, tanna aad igala socotaan, intana aad xogogaal u noqotaan qaabkii iyo jabkii aan ku dhigi lahaa. Haddaba asxaabta, kaamiradan waa kaamirada labaad ee aan isticmaalayo marka laga reebo kaamirada caadiga ah. Qaabkii aan uga sameynayano waxaan rabaa inaad fahantaan. Qaabka aan ugu sameyn doono, waxaan ku sameyn doonaba indhihiina ayaa idin macalin ah. Yaa lagaaga sheekeynin, hana degdegin, degdegsiima door ma dhasho. Marka asxaabta, inta aan u gudagelin prank-iga iyo waddooyinka aan u mari lahaaba, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay ee channelkeena Caaisha Lifestyle aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto oo aad cimaamada nagu tuurto. Haddii aad hore nooga mid ahayd, aad nala sii joogtaan, aad aad umahadsan tahay. Muuqaalka like saar oo share garee si muuqaalkan uu gaaro Team Maxamed meel kasta ay joogaan. Hadda waxaan rabaa Caaisho weji ka weji inaan u waco oo aan halkaan keeno. Kaamiradase waxaan uga dhigayaa kaamirada qaybta hadda iisoo jeedo ee inay duubaysa ani unbaa arka, idinkana waad aragtaan soomaa. Qaybta kalen u gedinayaa si aysan u arkin muuqaalka inuu shaqeynayo, oo aan uga dhigo muuqaalka mid weli aan kaamirada aanan shidin. Waxaan rabaa inaan eeda keeno, kadibna aad ila aragtaan ficilada aan ku samayn doono. Waxaan ogaanaynaa marka falcelinta ay samayn doonto. Asxaabta, halkaas ayaa inoo balan ah. Haddana waa wacayaaye, wax yar hindhisida xataa naga ilaaliya, wayna maqlaysaa ileene. Hay. Asxaabta, Caaisha ayaa u socda hadda. Waxaan rabaa inaad ila ogaataan qolkay ku jirtaa. Waa soo wadaa insha Allah.
Few moments later.
Alaabta waa sii Diyaari muuqaal cusub fariisa.
Muuqaalkan duwana ee kursiga waxaa soo qaadanaysa.
Maya, maxaa gacal isma cariiriye, hal kursi aa nagu filan wax ku dhaca.
Jima xirtaa.
Ha kaamirada dabshida marka.
Shitay. Maxaan duubaynaa markaanay barnaamijka ii sheegin?
Ha, may, barnaamij waa anaa haaye. Waxaan ka hadlaynaa maanta xuquuqda ay isku leeyihiin ninka iyo xaaskiisa.
Xaquuqda isku leeyihiin.
Ah, marka waa asxaabtan salaameynaa, kadib waxaan gelaynaa.
Haye.
Hay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaameynaa asxaabta meel kasta oo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar.
Haddii aad joogi jirta, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta badan. Waxaan ku dhahay like-ta, share-ta, commentiga quruxda badan nagu soo waalahe, nagu soo waala oo naga waala ah.
Aad iyo aad. Asxaabta, maanta muuqaalkeena waxaan kaga hadli doonaa ninka iyo ooridiisa, xaaskiisa xalaasha ah, xuquuqda ay isku leeyihiin, ninka waajibaad ka saaran, gabadha waajibaad ka saaran. Inta aanan ka hadlin, maadaama ay tahay waxaan ka hadlaynaa maanta familia, macnaha dadka nolosha wadaagay, xuquuqda ka dhexeyso, waxaan jeclaystay intaanan muuqaalka u gudagelin, idinkana idinku cusub tahay, boqoradeedina ay ku cusub tahay, bal waxaan rabaa inaan surprise qurux badan aan guddoonsiiyo, maadaama xuquuqda aan ka hadlaynay tahay ninka iyo xaaskiisa.
Wallahi surprise ma sirta.
Ha, marka surprise qurux badan aan kugu talagalay.
Maxaa isii?
Asxaabtana waxaan rabaa inay mar kaliya kula arkaan. Laakiin inta aan asxaabta ay arkin, adigana aad arkin, waxaa rabaa marka hore in maadaama wixii macnaha surprise-kiisa waa wax qurux badan. Haddii xaaskaaga aad u keento xabad nanaca, xataa qiimuu leeyahay, laakiin wax kasta waxay ku qurux badan yihiin inaad si kedisa ugu keento. Macnaha markaas qiimay lahaanayaan, way ku xasuusanaysaa, kuma iloobayso, qalbigeeda kama bixaysid.
Waa mahadsan tahay.
Marka asxaabay, saas daraadeed waxaan jecelahay muuqaalka in noqdo muuqaal laga sheekeeyo oo la yidhahdo, "Allah, Maxamed nin ka wanaagsan."
Ma jira.
Raggu way jiraan.
Ka wanaagsan Ma jira be.
Raggu way jiraan.
Ma jira.
Yaa salaam.
No, waa ka yaab.
Haddaad baad ii qirtay, aadaan ugu faraxsanahay.
Diyaar ah.
Asxaabtana marqaatii ka yihiin, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan indhaha kaa xiro si aan kugu keeno surprise-ka. Marka waa wixii aan kaaga xiri lahaa xataa horaan usoo qaatay.
In anaa qabsan kara saanaan dhaha.
Xaaskaa ma helin ani, in far laga qaad qaaday iyo waxaas ma geli karin.
Wax khatar leh daa geeriweysaa ku dhahay.
Wogtaa wixii lagula soo gacloodo waxaa wanaagsan.
Ana Waxa la ii keeno waa ku qanacsanahay.
Wixii lagula soo gaclaado.
Xoog ay xirnay buu.
Xoog makuu xiroys bal xarigiyaan buwaabe. Wixii lagula gacloodo waxaa wanaagsan inaad ku faraxdo kuna qanacdo.
Sug, xijaabka iga xirtina kor u qaatay.
Oh, sorry. Taleefkaaga intuu yaala horta?
Taleefkii maana waxaa ka fiirisaa tabletka korkiisa.
Ah, okay.
Qolka.
Hay, okay, haddaad hadda haysan, okay waa.
Bax.
May, hadda maxaas.
Asxaabta waa idin salaamsaan layn iigu salaam waaya, indhihii dhub waa layga xiray, mana furi kari. Haddaa furo qayaano.com ay noqonin, fahamtee?
Haddaba hadda gadaashaada taagana weli ma bixin, weli ma bixin.
Tolo, maxaa lii keeni doonaa? Ina baxdaa weli.
Indhaha le iska fure.
Ma furaayo, ma furaayo.
Indhahaada iska furto yaa weelka.
May, ma furaayo, waa ku sugaanay.
Diyaar, diyaar, waa diyaar.
Intee?
Wixii aan doonay surprise-kan ku doonay.
Hay, asxaabteeda waa idin salaamay. Indhiyaa laiga xira. Surprise-ka maxaa lii keeni doonaa talo? Maxaa lii dahab maa lii keeni doonaa? Diamond maa lii keeni doonaa? Wax qeyr qabo le wuxuu ii keenayo isaga oge. Wax qeyr qabo Allah ka dhiga. Kow dhaha intuu idinka maqayaana idin sii maaweelinaayo. Ma fura asxaabi, ma furna. Haddaa furna bes waa malagu siinaa laydha, haddii kale waa iska haysanayaa. Haye, soo dhawaada asxaabteeda, waa idin jeclahay. Waxaan ku dhahay like saara, subscribe saara, share gareeya. Indhihina wii waa liiga siiyey, mana idin arki kari. Maxamedow.
Marka asxaabteeda qaalib, soo dhawaada. Wuu soo daamaan oo nagu soo daahibay. Markuu imaanaa la indhaha muxuu noogu xiri waa. Bismillaah raxmaan raxiim. Waqti dheer oo indhaha naga xiray oo igu xumeynayaay. Bal surprisekan aragna, indhaha laiga xir wax yar ma ahanba waxaase aan aragna asxaabe, wax yarba maa wax indhaha dhab laiga siiye. Yaa indhaha dhab waxa laiga siiye wax yar ma ahane. Bal aan aragna, aan aragna waxa indhaha laiga xiro wax yar maaha. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay, waana idin jeclahay runtii dhammaantiin. Waxaa tii dadan ku faano oo waxaan ku dhahay meesha kala kiciya, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta ka dhiga. Saaxiibkay, bal waxaa ku maqanta wax yar ma ahane. Asxaabta keene ma furad?
Maya, maya, fur, furin, furin, furin. Ee markaa fur ku dhahala imaano.
Ee waxaa inta wax badan markaa imaanaysana maxaa iiga xiri weysa indhaha? Wax badanaa indhaha iga xirtee.
Wax kasta wuxuu ku qurux badan yahay soo daaxa kheyrka ku jiraaye.
Hay. Ee aniga
Aniga si weyn hadda hadda helaysa, hadda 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 hadda.
Hay, ma furaa isi?
Sukay, maya.
Hay, asxaabteyda, bal waa isla arkeenaa wax la isii diamond miyaa, dahab miyaa, waa isla arkeenaa insha Allah. Wuxuu saaxiibkey isiino ma faabo.
Maxaa jira saaxiibtay? Saaxiib, sorry, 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 prank loo ahay.
Kala biimaane.
Sorry, prank loo ahay. Sorry, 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 sorry. Ah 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 ah, waa nimcaysatay, raalli ahaa.
Waa nimcaysan.
Arma ixinta iska balan waxaa iigu ma prank loo ahay, caadi iska dhiga, may prank ee raalli ahaada, prank caadi. Ee galaas biyaa leen kugu shubay. Kaal ba hadda waxa ii qoys waaye. Kaale saaxiibtee. Asxaabta, war kursiga xataa waa laa ilaaha. Kaale waaye. Asxaabta, niman caarsan urkoodii ku jiraa layidhi. Taariikhdan lama ilaawaankaana maskaxdeeda kama bixi doonto. Asxaabe, bal Team Maxamed si fiican oo la yaqaano magu aargutay mase weli waxaa ku dhiman? Qaybta commentiga igu qora. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waan aarsaday, waana faraxsanahay. Hadda waxa ahay nin aargutay, caloosha hooyadiisna kasoo baxay. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe saara, muuqaalka like saara. Farxad meela isgeeyay maba aqaanba, walow aan natarkeyga i saamaysa. Waa qoyana aniga xataa dhulkaana laigu rafiyey, dhibsa ma lahane. Asxaabay, waa mahadsan tihiin. Channelka subscribe saara, muuqaalka like saara, share garee. Hadda waxaa layga sugaa haddana raaligelina layga sugaa. Raalli ahaa inaan soo tugtuugee. Asxaabay, idinkana raalli ahaada. Haddaa ila soo tugtuugi lahayd waa ficnaan lahaydeen, maba leedayn doonee. Waa mahadsantihiin, nabadgeli.